Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland oo maanta kulmo warbaahineed ku qabtay xarunta guud ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadleen cudurka sida weyn dunida ugu faafay muddooyinkii u dambeeyey ee coronavirus, kaasi oo lagu arkay waddamada ay jaarka yihiin Somaliland, isla markaasina xukuumadda Somaliland ay amara ka soo saartay ku aadan ka hortagga cudurkaasi. Guddida wanaag farista Somaliland sidoo kale waxa ay ka hadashay sababta keenta cudurkaasi iyo weliba jidka loo mari karo ee ay diintu jidaysay.
Ugu horreyn, walaalayaal, waxaynu isku baraarujinaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ku mahadnaqno nimcooyinka faraha badan uu ina siiyey ee markaa islaamnimada iyo iimaanka iyo barwaaqada iyo nabadgelyadaba leh. Intaa kadib, walaalayaal, waxaad wada og tihiin baryahan dambe waxa soo kordhay waxyaabo caalamkii oo dhan ka qaylisiiyey. Waxaa markaa isweydiin mudan coronavirus xanuunka la yidhaaho oo dadkii oo dhan ka qaylisiiyey baa iminka ku badan meel walba, gaal iyo islaamba. Maanta werwer fara badan iyo xayiraado fara badan iyo waxa weeye waxaa jira werwer aad u fara badan. Haddaba waxaan rabaa bulshada fariinteeda inaynu saddex qodob ka dhigno. Marka ugu horeyse, walaalayaal, musiibada Ilaahay baa hortu keena ama dhibta Ilaahay baa keena, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sababeeyey inay bini'aadanku kasbadaan. Ta maanta jirtaana waa macsiyo xagga bini'aadanka ka timi. Waxaan markaa rabaa qodobka labaad inaynu nidhaaho: maxaa u dawo ah xanuunkan caalamku u hadal hayaa meel walba, gaal iyo islaamba, laakiin waxaad moodaa dawadiisa inaan weli carabka lagu dhufanin. Dawadiisa ugu weyni waxa weeyaan, walaalayaal, ee maanta bulshadaanu gaadhsiinaynaa eanu leenahay ka gaalinaha soo islaamo, ka islaamina macsiyada ha iska daayo. Dawada xanuunkan ee ugu weyni maanta waxa weeye in Ilaahay laga cabsado subxaanahu wa tacaala.
Qofka muslimkii marka hore ayuu leeyahay isilaalin oo wuu isilaaliyaa, oo asbaabta sababaysa ee inuu xanuunku yimaado ayaa qofka marka horeba muslimkii uu sharci u leeyahay iyo diin. Ka soo qaad nadaafadoo kale, qofka muslimku waa ka ilaashada waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa wax ku ciqaabay, cuquubadu ka soo degto, haddii makhluuq la dulmiyayo iyo haddii macaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cadhoonaya lala imanayana, qofka muslimka waa ka iska ilaaliya.
De waa xanuunka Ilahay baa keena oo dee Ilahay unbaa horta qaada, laakiin dee taxadirkaa meesha taalla waxa weeye guddiyada la saaray iyo waxqabadkaa ay xukuumaddeennu saddexa weeg u qabatay. Waxaanu leenahay shacbigu hala shaqeeyaanu leenahay sidaa, insha Allah bismillaahi kariim, halana is ilaaliyo.
Geesta kale, guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland waxa ay farriin u direen islamarkaasina ay u baaqeen ganacsatada Somaliland, iyagoo ugu baaqay ganacsatada Somaliland inaanay ka faa'iidaysan arrintaasi, islamarkaasina aanay shacabka Somaliland ku dallicin bay yidhaahdeen miciishadda, iyagoo ka faa'iidaysanaya arrinta xuduudaha ee la xakiyey.
Intii awaamirtu waxa weeye ay inaga saamayso, dadku ha isku naxariistaan. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu isku naxariisano ina amrayaa. Minceeshada iyo maaragtay dadka imikaba waa la cabanaye, yaan lagu sii cidhiidhi gelinin. Waxaan leenahay ganacsatadu dadkooda ha u naxariistaan oo hadday xataa u khasaarayaan, waxa weeyaan ha u samraan. Maanta waa waqti adag, Ilaahayna subxaana wa tacaala ajir iyo xasanaad bad mu ka siin doonaa.
Insha Allah taasna waxa weeyaan ganacsatada waxaan ku baraarujinayna iyaduna inay ilaaliyaan dadkooda oo ilaashadaan, waayo dhibaato timi haddaad kaga faaidaysato, aad tiraahdo ka faaidayso, waxa weeyaan waxba u tari mayso.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.